Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa saaka wuxuu ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Munaasabadan kooban oo shaqaalaha loogu kala dirayay guud ahaan bedelka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo tallaali doonaan xoolaha geyiga Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adda FAO, maamulka gobolka Togdheer, ka dambada Burco. Halka ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, waxaana ugu baaqay guud ahaanba dadka shacabka ku nool geyiga Somaliland inay ka qayb qaataan tallaalka xoolahooda lagaga tallaalayo xanuunada kala duwan.
Waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Very much. So, Your Excellency the Minister and Honorable Governor, distinguished guests, it's a pleasure for me to be here today in Burao for the launch of the vaccination campaign. This vaccination comes after a very successful campaign that we did the last year against the CCPP and the treatment of.
Inoo ah hawshan ballaadhan ee mashruuca ballaadhan ee ay fulinayso wasaaradda xanaanada xooluhu, kaasoo lagu tallaalayo ama caafimaadka xoolaheenna aynu ugu daafurayno maanta ay tiimamkii halkan jooga ee dhakhaatiirta maryaha aseeta ay u baxayaan, taasoo ah muddadii uu wasiirku joogay ama wasaaraddu jirtay waxyaabaha la taaban karo ee qarankan uu ka qabtay wasiirku. Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaannu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1 milyan iyo
Waa Sicdaal Ismaan Xalays iyo Cabdiaamin Cabdilahi, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.